Wallaahi sidaan haddaad samaysaa, ama gabaryaha ama haweeneyda aad samaysay, wuxuu noqonayaa ninkii mid ghariiba oo la yaaba oo koyto ah. Waxaa ka sharaf badnaanaya, asagaana aaminaya saase, ruux walbaa ka sharaf badnaanaya. Dhaqankan haddaad samaysa, asagu wuxuu aaminaya qof ka sharaf xun inuusan jirin zamankan, inta Ilaahay u naxariista mooyaane. Inta nool inta badan waxay rabaan Rabbina inay kugu diraan, noloshaada kugu diraan, naftaada kalsoonideeda iyo qiimaheeda intay xadaan, barqa ay kaa tagaan, kadibna qolof aad noqotid. Xaqaadii waa helaysaa wallaahi. Marka waxaad ogaataa cimrigaadu inuu ka qaalisan yahay qof tagay, caafimaadkaadu inuu ka qaalisan yahay qof tagay. Keliya qodobka markaad samaysid, aarsi aan aarsi ka dambayn oo aan ka weynayn baad ku samaysay ninkii ku dhakray, ku khiyaamay, kaa tegay. Weliba waxaa la yidhahdaa aarsigan iyo dagaalkan aad ku qaadaysay midka qabow. Waxaana ogaataa Ilaahay inuusan ku dayacayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo fariintaani cusub biidni illaah. Waxaan rabaa halka kan in aan qodob yar idin xasuusiyo si aad qiimihiina iyo qadarintiina iyo guusha naftiina aada u gaartaan, gaar ahaan dumarka iyo gabdhahan ka warramaya insha Allahu tacaala. Fariimo ayaa igu soo noqnoqday oo igu soo batay, layga weydiinayo, yacni sidee ku noqon karaa qof aarsaday haddana ficil qof lagu dulminaya aan samayn. Horta waxaad ogaataan dad yahow, intaa aynu xiriir leenahay, ama mid asxaab ha ahaado, ama mid caatifiya jacayl ha ahaado, ama mid shaqo ha ahaado, ama mid bulsho ijtimaaciya ha ahaado, laabudda waxaana soo wajahaya khiyaano iyo ballanfur iyo qofkii waxaadan ka filanayn inay kaaga yimaadaan, xitaa guurka dhexdiisa, taas oo laba qaataan ama laba finaan kugu noqoto. Qofkii markaa waa isla hadlayaa, dhib buu gelayaa, xaalad cakiran buu gelayaa, gaar ahaan gabdhaha oo ayagu dee markay duruufaha noocaas la soo wajahaan, dee adkaysigooda ay u adkaystaan dhibkaasi uu aad iyo aad u yaryahay, ama aan dhihi karno dhibka arrintaa uga imaada jab weyn buu u geystaa. Ilaa markii hore waxay ahaayeen masaakiin, dhib badan markii loo sababana waxay sii noqonayaan yani wax qof yani taahay oo kale oo ficil aan qaadi karin. Sidaas darteed taladaana rabaa inaan idin siiya insha Allahu tacaala waxa weeye aarsiga qabow baa la yidhahdaa. Dunida markii dagaalada ugu waaweyn, gaar ahaan cusuurtan dambe laga warramay, waxaa la sheegaa dagaalkii koobaad adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii saddexaadaa jiray, laakiin qacan ma ahayn, dagaalkii qaboobaa baa loo yaqaanaa. Marka dagaalkii qaboobaa baad gelaysaa hadda gabaryahay, ninkii ku khiyaamay, kii ku dhakray, kii qiimahaada iyo waqtigaada qaatay, kadibna meel cidlaa kaaga tegay, ama ha ku qaba ama yuusan ku qaban, xiriiraadan ka dhexeeya, jacayladan ka dhexeeya, sidee adoo gurigaada jooga noloshaada wataad u aarsan kartaa, kadibna asaga uu u noqdo si qof la yaab leh oo noloshan ku cusub oo wax kastoo faraha ku haya u daadiya, uu isla yaaba asaga laftirkiisa ugana qoomamaya, adiguna aad jeega jeega u seexataad u faraxda insha Allah. Muuqaalka kan waxa uu ka warramayaa oo ku dul fadhiyaa aayadda Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi sanuciiduhaa siirataha aluulaa, sidiisa horaan ku celinaynaa wey. Marka ninka kibray laga yaabo maalkaadii, caqligaadii, waqtigaadii uu ku kibro ku baraaray, sidii uu ahaan jiraan ku celinayna. Sidaasay ugu celin karnaa? Ma habaaraysaa? Maya. Ma dhib baad u geysanaysaa? Maya. Sirtan wallaahi waa sir cajiiba. Ummado badan waan kula taliyey, dad badan waqtiyo kala duwanna ku guulaysteen, iyagoo ducaynayeen ay ugu soo noqdeen, alxamdulilah, Ilaahayna ku badbaadiyey. Waayo markay haweeneydu xilligaa gasho aan ka warramayno, waa xilli aada u qaraar, inaysan soo kaban baa laga yaabaa, inay dhibano dhibaatooyin kala duwan u noqotaa laga yaabaa, in laga sii faa'iidaysta jaaniskeedaas dacfiga ku yimid ayaa laga yaabaa. Qaarna waa isdhiibaan oo waxay dhahaan nolosha kaa hor timaadaba iyo qofkii wax kuu soo bandhigtaba iska qaa, walba rajo ma lihid. Marka waxaan rabnaa inaynu qawaaciddan samayno insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa qofkaas adiga inaad block saartid, inaad cayidid, inaad fadeexaysid, inaad wax ka sheegtid, waxaasoo dhan waad awoodaa, laakiin ma ku xisaabtantay faa'iide intee la-eg baa inta arrimaha ka helaysaa?
Faa'iido weyn kama helaysid, laakiin tan way midda faa'iidadu ku jirto insha Allahu tacaala. Wallaahi sidaan haddaad samaysaa ama gabar yahay ama haweeney aad samaysid, wuxuu noqonayaa ninkii mid ghariiba oo la yaaba oo koyto ah. Waxaa ka sharaf badnaanaya, asagaana aaminaya saase, qof walba oo cusub, ruux walbaa ka sharaf badnaanaya, asagaa aaminaya. Dhaqankan haddaad samaysa, asagu wuxuu aaminayaa qof ka sharaf xun inuusan jirin, qof ka nasiib xunna inuusan jirin, in qofkii uu wanaagsanaa ee uu helay uu dayacay buu naftiisa ku canaananaya. Laakiin falaa taxiina manaas, waqti wax laga qabto ma taalo. Balse adigu waxaa la rabaa daqiiqadaad nooshahay, adduunyadana dhibkooda waa iska badan yahay, inaad intaad ku nooshahay ka faa'iidaysatid. Wallaahi waa lagu weydiinayaa waqtigan aad oohinta iyo murugada iyo nacaybka aad ku qaadanaysid, waa lagu weydiinayaa. Keliya faraxsanow, keliya qof rayraynow, yani habiya noqo, qadarka Ilaahay aamin. Waxay rabaan dadkan Ilaahay inayna kugu diraan, ku seejiyaan xiriirkiisa, ayaguna meel cidlaa kaaga tagaan. Dadkaan saanay hadda rabaan zamankan, inta Ilaahay u naxariista mooyaane, inta nool inta badan waxay rabaan Rabbina inay kugu diraan, noloshaada kugu diraan, naftaada kalsoonideeda iyo qiimaheeda intay xadaan, barqa ay kaa tagaan, kadibna qolof aad noqotid. Si aada saa u noqon, sidaan samee. Sirta aan ka warramayno ee la rabo ninku inuu qariib lay oo isagu isla yaabo, isla yaabo meehe, xitaa isla yaabka sii dhaafo, iska yaxyaxo, xishoodo oo qoomameeyo, uu murugoodo, wax walba farihiisa ka baxaan, wax walba zira ay noqdaan. Keliya waxa weeye guushaada waaye, bas guushaada samee. Marka intaa ku leeyahay, khaladaad badan dumarkeena qaar ka mid a sameeyeen baa meesha ka baxaya. Guushaadu xaggee ku xirantaha marka? Dad baa guusha iyo farxadda kala tagga, ama guur ha ahaado ama xiriir ha ahaado, waxay u arkaan in ay isku dhex wareeraan, macnaha qofku isku dhex yaaco. Maalin sawirkan soo dhig, ha arkee. Maalin sawirkaa kale soo dhig, ha arkee. Qoraal ku soo qor, ama farxad tilmaamayo, haddaan ka baxay dhibkii oo kale hadal tilmaamaya, ama muruga hadal tilmaamaya. Qaaraa laga yaabaa heese iyo erayo muruga inay kusoo qortaan, storiyada soo dhigtaan. Dad baa guul u arka dad saas, laakiin guul ma ahan, wallaahi se guul ahayn. Tala haddaad iga qaadanaysaan wey insha Allahu tacaala. Inta guul aakhiriya guul adduun doonaysana waa qaadanaya, saas ma ahan. Ama waxaa laga yaabaaba isla markiiba in xiriir bilowda iyadoo isdhahayso ku aarso, hadday kala tageen ninkii, boqolaal kale iyo tobanaan kale iyo kuwo kale la sawiran tahay oo ag taagan tahay, qofkii uu isku dhex yaacay. Marka taas waxay ka turjumaysaa laba qodob oo keliya. Labadaa qodobna adigay khasaare kugu yihiin, qofkii kaa tagayna guusha asagay raaca. Labadaas waxa weeye: kow, marka koowaad, kala tagaas khaladkii keenay adigu inuu kaa imaadaas ku qiraysaa. Markaa noocyadaas samaynaysa, isku dhacyaacaas iyo waalidaas, khaladka adigu inuu kaa imaaday oo qofkaa beri yahay, asagoo haddana dembiilaa laga yaabaa. Adiga marka dhibanaha waxaa laga yaabaa ficiladaada inaad isku qirtid qof yani khaladka isagoo ka yimid. Qodobka kalena waxa weeye inaad yani ka samrayn ama uu qof muhiima noloshaada u ahaa qofkii kaa tegay. Labadaa waxaan ahayn kama turjumayso. Xagga intaad ka leexataan oo waxaad dhaaftaan, raaca qodobkan guushaada bas. Yacni waxaad u dhaqantaa sidii wax inaysan dhicinba. Laga yaabaa dadka qaar in dhahaan, "Wallaahi Cabdullaahi, arrintaa waa adag tahay. Ha, anigoo yacni jacaylkii iyo noloshii intaa aan soo koolkoolinayo, islaa miraheeda guro, in sidaa lay galo inaan yacni ka soo qaaday sidii waxaysana dhic, wallah waa adag tahay." Isku day, waa adag tahay sax, laakiin miraheedu waa tiro badan yihiin, waana macaan yihiin. Xaqaadana waad helaysaa, xaqaadii waa helaysaa waa wallaahi. Guushana adiga mar walba ku fadhiya. Waxaa samaysaa guushaada, yacni horu socod samee bas, noloshaada sii wado, noloshaada yaysa istaagin. Shalay waa socotay, maanta yaysa istaagin, berrina way soconaysaa. Waxaana weligaa ogaataa qof ooyay iyo qof qoslaba noloshu inay soconayso inta Ilaahay ugu talagalay. Inta adduunka lasoo gabagabayn inta ka horeysa noloshu waa soconaysa, qofkii dhintay iyo qofkii noolba uma istaajinayso. Marka waxaad ogaataa cimrigaadu inuu ka qaalisan yahay qof tagay, caafimaadkaadu inuu ka qaalisan yahay qof tagay. Guushaada ku soco. Haddaan ganacsi ku jirta, ganacsigaada iyo sii horumari. Naftaada inaad kalsoonideeda dhistid oo ayada waqti siisid ku mashquuli.
Hadda ka hor qisa ayaan arkay cajiib ah. Qisada xataa film baa laga alifay. Qisadu waxay leedahay nin baa haweeney qabay. Haweeneydii marka xoogaa da' baa ka soo muuqatay oo qof dee muddo wada noolaayeenoo da' bay gaartay, hor socod ah, da' 40-kii waa dhaafta, macnaha 50 bay ku dhawaad. Asagu ninkuna waa sidoo kale, laakiin waa iska garanaysaa ciisho milac colol uus, waa iska damac badan yahay. Markay iyaan isqabeen, ninkii waa ku keenkeenay, bal hadallo dhag ku hadallo ku samaynaya, yacni waa gabowday, qolof baan noqotay, soo jiidasho malihid, waa isku dhex dhacday, hadallo noocaasu ku dilaya. Marka gabar yaraan raadsanaya, maba ka qarsanaya, qaaraaba qariyo meelaha kala laabtee, toos buu dhimbalahaas ugu dhufsanaya. Adigu markii dambe gabar ayuu raacay. Gabadha tan keliya waxay u soo raacday maalka uu haysta, lacagtu haysto inay ka listo, khamrada ay isla cabaan, balaayada isla sameeyaan. Maalinta ay lacagtu dhammaatana finish, ilaa shaqadii iyo wixii uu kala maamulaya wadayacay maya, marka hawlahan ku mashquulo. Sidii baa dhacday. Marka ayadii waxay samaysay haweeneydii hore, waxbaba uma aragba, okay bay tiri, nolosheeday sii wadatay, ganacsigeeda sii hormarisay. Asaga maxaa ku dhacay? Markii lacagtii ka dhammaatay oo tii ka dhammaysay, waa ku boodday. Waxay tiri, dee oday lacag ka dhammaatay ma doonaya, wiil yaraan raadsanayaaye go. Wuu wareeray, wuxuu gudagalay inuu shiishada cabo, daraaga iska cabo, wadooyinka iska taagno, duf buu ku baxay. Maalinta dambe sikadiisa wuxuu la kulmay haweeneydiisii hore oo ilmo yar markaa u hayso, ma gabar ba mise wiil, wiilkeedii ama gabadheedii la socda oo aysan ka qasnayn, oo waxay u ekaatay gabar 15 jir ay u ekaatay. Naftayda intay awliyaadka, yacni arrimaha hore siisay oo ay ku mashquushay, ganacsigeeda horumarisay, gaari kala jiidan iyadoo wadata, boorsadan halkaa u suranta, waa arkay. Waa goorma? Goormo wey? Waa goor qaadiya fanaal kala dhaceen wey. Yacni halkan waxaan ka wadaa oo arrintaa u sheegay, marnabo guuldarro iyaysan kugu keenin noloshaas hore ayaa layga baxay ama way khiyaam ama waxaan ogsi isan kugu keenin. Hor socod samee. Mid kale oo cayshu milax olol uus ha isku agsawirin oo ha raadsan, taa guul ma ahe. Lianna kii hore wuxuu aaminayaa inaa awalba ahaydba weel cidla yaalla ahay oo janis inaad ku siiyo ay ahayd. Wuxuu kaluu leeyahay, Ilaahay baa tan ku dhaafay, haddaad sii haysan lahayd waxa uun bilaabi lahayd oo qorshe jidka ugu soo jiro. Waa mar walba adigu ku fadeeca, mar walba adigu ka hadla, soo ma aragto? Wixii asagana marka kama qasnaanayso. Cagsiga adiga la rabaa, cagsiga sidaasuu isku adigu iskugu dhex yaacaysa inuu asagu iskugu dhex yaaca la rabaa. Sidee iskugu dhex yaacaya? Guushaada waay, guushaada wado, farxadaada wado, waqtigaada wado, kaanamaa inaysan waxba dhicin ka soo qaado. Qof guulaystay oo libintu raacday, goolka la dhaliyay adaa noqonaya. Wax muruga ah iyo wax rafaada iyo wax stress ah iyo waxyaalaha noocaas oo dhanna ma dareemaysid. Alxamdu lilaahi baa leedahay. Halkaan markaynu joogno oo adkaarta iyo ducooyinka aynu soo gudbinayno, dadka ugu badan ee hirgeliya ma taqaanaan? Waa haween. Ilaahay khayra siiya. Sababtu ma taqaanaan? Laana daquudaadka, macnaha culaysyada noloshu keenayso, ayaga u badan. Mid la khiyaamay, mid la dhakray, mid la dayacay, midba midba mid. Marka dikrigii iyo ducooyinka waa jeclaanayaan, Ilahina wuu ku wada badbaadiyay, alxamdulilah. Marka wadadaa Ilaahayna adoo raacaya, noloshaada guushaa wado. Waxaana ogaataa Ilaahay inuusan ku dayacayn. Waxaad ogaataa inuu Ilaahay xaqaada kuusoo dhicinaya, kuusoo jarayo, agtaadana soo dhigay insha Allahu tacaala. Keliya qodobka markaad samaysid, aarsi aan aarsi ka dambeyn oo aan ka weyneyn baad ku samaysay ninkii ku dhakray, ku khiyaamay, kaa tegay. Weliba waxaa la yidhahdaa aarsigan iyo dagaalkan aad ku qaadaysay midka qabow, blog aad saartay iyo cay aa u qortay iyo erayo murugay iyo erayo farxad iyo erayo calaacal iyo meelaha soo dhigatay ma aha. Aamus ku noolow, asagaa arkaya noloshaada. Lianna maxaa yeelay qofku markuu kaa tago wuxuu fiirinayaa falcelintaada, reactionkaaduu fiirinaya. Reactionkana hadduu noqdo mid adiga kuu danaynaya, asagoo dhulka ayuu galay. Hadduu noqdo mid reaction adiga kaa imanaya, falcelinta kaa imanaysa, mid asaga u danaynaya, dee waa suu rabay, waa siduu doonaya wey. Marka Ilaahay towfiiqda hana waafajiya. Aad baa u mahadsantihiin. Intaasaa jeclaysanay inaan idinla wadaagno Si noloshiina waxaad ugu biirisaan oo aqoon iyo fariimo ah, insha Allahu tacaala. Noloshu idama xumayso, nuur iyo iftiin adduun iyo aakhira Allah idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum.